Xaq bay u leeyihiin inay deegaanada Soomaalida yimaadaan oo meel kastoo de waa ciidan Soomaaliyeed weeye, laakiin waxay cabsi muujinaysaa wiilasha Dubaysa ee Dhahar tegaya baa laga cabsi qabaayo. Waxaa la rabaa in ciidamo kale iyo shaabado kale lagu dhufto. Dhaqanka haddeer ka jira deegaanada Deni xukumo waxaa ka mid ah haddii nin xaafaddiisa, Deni xaafaddiisa, anu reer hebel oran maaye, uu dowladda federaalka Soomaaliya ama ciidan Soomaaliyeed ka soo qaato oo dhaho deegaanada ha laga qoro, wuxuu odhanaya hala soo dhoweeyo, aan la qaybsaday mashruuca.
Kaasi waa shacabka dhulka deegaamada reer Somaliland. Dowladda mar baa la dhisaa, xukuumadaha ayaa isbedbedela oo marba midi timaadaa. Dowladda Somaliland sidaan la wada socono waxaa la dhisay 91-kii, sidii bay u dhisan tahay. Dadkii xilligaa wada dhistayna sidii bay uga mid yihiin. Wax dhibaato ka jira habeeraata deegaanka ma jirto xilligan oo la sheegi karaa. Waxay la masiir yihiin beelahooda walaalaha, sida reer Awdal, sida reer Maroodi Jeex, sida reer Togdheer. Dadkaasu dadkaasi la masiir yihiin. Wax xidhiidha siyaasadeed oo ka dhexeeya dadkii la oran jiray Italian Somaliland haba yaraatee dadkan ma jiro. Mararka qaarkood waxaad maqashaa inama yaryar oo meelaha ka qaylqayl, wax Maakhir, Maakhir, wax Maakhir ma jirto, wax Maakhir leh ma jirto deegaankaas. Maakhir xaggee lagu asaasay? Yaa dhisayn gareeyey Maakhir? Yaa ansixiyey? Hogaamiye dhaqameedyadii baa ansixiyey.
Soo dhawaada kheyray, waxaad daawanaysaan waa nin ka tirsan reer Somaliland. Wuxuu leeyahay wax Maaqir la yidhaahdo maba jiraanba, Sanaag waxay ka tirsan tahay Somaliland. Sayid Cabdullahi Deni wuxuu leeyahay Sanaag waxay ka tirsan tahay Puntland. Reer Sanaagna waxay leeyahay anagu SSC aan ku biiraynaa. Xaalku faraha ka baxay. Sanad military aad u tiro badan ayaa dib qarax la keenay, ciidamada Somaliland ayaana keenay. Puntland ciidamada ugu tiro badnaa ayay u direen deegaanka Ceelbuh. Xaalku faraha ka baxay. Waxaa Ceelbuh ku sugan sargaalka markaasi ama guddoomiyaha hore baarlamaanka Puntland, Cabdirashiid Yuusuf Jibriil, oo asagoo halkaasi odayaal iyo nabadoono ka wadi rabo Laascaanoodna u wado. Doodu cirkay jirtaa. Dowladda federaalka Soomaaliya saanad military ayay ka dejinaysaa goordhow magaalada Laascaanood, iyo hub casriya iyo diyaaradaha dagaalka ayaana tegi doona oo saraakiil qaadi doona. Xaalku ma sahlano. Gobolka Sanaag aad ayaan u falqeyn doonaa. Waxaan kaloo falqeyn doonaa dowladaha Etoobiya iyo Masar oo xaalkeeda hadda cirka jiro, xaaladda oo faraha kasii baxday, iyo dowladda federaalka Soomaaliya ciidamadeeda oo markaasi la sheegay ciidamada imaan lahaa ee Masar la sheegay inay dib u dhac ku imaan doono kadib markii madaxweynaha Soomaaliya halkaas uu tegey. Lama garanayo sababta u baaqan doonaan, ayadana waa xwaan ka dhihi doonaa. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa dagaalka Etoobiya iyo Eritrea meesha uu marayo, cabsida weyn ee soo wajahday Abiy Axmed ayaa soo qaadan doona. Barnaamij Shirgaree meel fog gaarsiiye. Waxaan ku hormaraynaa gobolka Sanaag. Waxaa ka taagan xiisad aad u weyn. Ciidamada Somaliland waxaa lasoo dhoobay deegaanka Dibqarax, duleedkeeda ayaa la keenay. Meel cidlaa oo magaalada banaankeeda oo 10 kilomitir u jirta ayay ciidamada kusoo rakibeen. Waxay yidhahdeen dhaqdhaqaaqyada ciidamada dowladda iyo kuwa SSC Khaatumo ay ka wadaan halkaas ayaan la soconaa, waxaana difaacaynaa magaalada Ceerigaabo. Xaalka Ceerigaabo halis ayuu ku jiraa. Gobolka Sanaag oo dhan waxay tahay dagaal. Fuqufuliye, Ceerigaabo, Baran, Ceelbuh, dhulkaas oo dhan waxaa waaye saanad military as daba marayso. Marka Somaliland waxay tirahdaa annaga ma jirto wax la yidhaahdo Sanaag annagaa iskale, waa Somaliland. 1880 iyo wixii ayaa laysku darayay dheheen oo ay nala midoobeen, mana jirtee dheheen wax oo ka hor imaan karo, waana sida aa markaas u jeedeen. Marka waxay yidhahdeen si kastay noqotaba dagaal ayaan gelaynaa. Sayid Cabdullaahi Deni iyo maamulkiisana ciidamay keeneen Maaqar, oo waxay keeneen Ceelbuh iyo duleedkeeda ciidamo keeneen. Waxay leeyihin marka ma dhici karto in Warsangeli oo la midoobo Dhulbahante, marnaba suuragal maahanay dheheen. Warsangelina waxa waaye waa dhulka reer Puntland, Dhulbahantena dhulka reer Puntland, mana soconayso. Somaliland waxay leedahay Dhulbahante iyo Warsangeli labadu waa reer Somaliland. Marka dad laysku haystaa meeshan joogo, labada dhinacba waxay isku haystaan beelaha halkaas degan. Ma midoobi kartaan, waxba ma samaysan kartaan, madaxweyne ma noqon kartaan, maamul ma yeelan kartaan, dowladdu waxba uma doonan kartaan. Halkaasay taagan tahay baasha. Meel kasta waxaa le waxba ma noqon kartaanba, waa inaad Somaliland hoos joogtaan ama waa inaad Puntland hoos joogtaan. Somaliland waxay ogoshahay in ayaga Puntland wax kala qaybsadaan oo dhexda ay ku dhifsadaan. So Puntland waxay ogoshahay in ayaga Somaliland wax kala qaybsadaan, laakiin labaduba ma ogola in maamulka hoos dhasho. Xaalku marka muxuu noqonayaa? Dagaal iyo foodo iyo dagaal iyo dirir ay noqonaysaa. Dowladda federaalka Soomaaliya diyaarado dagaal iyo ciidamo tiro badan ayay ka dejinaysaa saacadaha soo socda. Intaan la gaarin 9 saac ama 10 saac ciidamo iyo sanad military la geyn doona halkaas aad casri ah. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud intuu safarka aadin iyo ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre shir ka yeeshay ku yeeshay magaalada Muqdisho, waxayna dhaheen gobolka Sanaag waa in hub iyo sanad military iyo ciidamaba loo diraa. Xaalku marka hadda faraho ka baxay. Helikobtarada casriga ayaa tegi doono, saraakiil ay qaadi doonaan, hub iyo waxaa la geyn doonaa saanad military aad u tiro badan. Marka ma sahlano. SSC halkaas hub weyn ayaa la gaarsiin doonaa oo iyaga iyo Maaqir oo isla socdo. Somaliland dhinaca loo riixi doonaa, Puntlandna dhinaca loo riixi doonaa, sida qorshuhu uu yahay. Halkaas marka isfarasaar weyn ayaa kasoo dhici doono. Waxaan leeyahay aqliga ha shaqeeyo. Puntlandna Maamulkan iyo nimankan dhahay waa oo hadda hubka wato indha cadeynayo SSC aan ku biirayna dhahay, ha ka leexato SSC na ha ka leexato, maamul ha noqdaan, ha is arkaan. Hadday iswadi waayaan waa la arkaa, laakiin intay iswadi karaan ee maamul noqonayaan, Xasan Sheekh dartiis dadka walaalaha ee reer Harti ee halkaas deganaya maamul aan noqonayn dhahay ha ka hor imaanin. Hadday maamul noqdaan maxay ku dhibayaan? Dhulkaada may qaadanayaan? Waa maya. Dhulkaada aad ku tashanaysid aa kaa go'aya mogiye, waxba kaama qaadanayan. Midda kale, wax dhibaato maanta oo Puntland ugu jiro in halkaas maamul ka dhashay ma jiro. Galmudug hadda kahor dhalatay lama ogeyn, Puntlandna dhalatay, kuwan kala dhasheen, maamul goboleed dhan waa saas u wada dhasheen, maamul walba maroo soo canbaxay. Maxaa marka loogu diiday SSC Khaatumo dhibaato martay inay maamul noqoto, Somaliland ka hoos baxdo, calanka Soomaaliya la taagan? Maxaa loogu diidaya? Soo dhibaato ma ah iyo awood sheegasho? Waxaan dhihi lahaa Puntland ha ka leexato SSC. Dowladda Federaalka Soomaaliya waxaan dhihi lahaa colaadaysan hurinina dadkan beelaha oo Warsangeli iyo Dhulbahanta ayaga ha heshiiyaano, go'aanka ayaga iskale, ha shiraano, maamul ha samaystaano, laakiin dowladda colaadaysa sii hurin ayadoo dani ku xumeynayso. Dowladda Federaalka Soomaaliya intaasaan dhihi lahaa. Somaliland waxaan dhihi lahaa gobolkan Sanaag gacantiina kuma jiro. Hadda waxaa gacanta ugu jiraa dadkii deganaa. Waxaa Sanaag ka haysataan meesha la yidhaha Ceeri Gaabo. Ceeri Gaabona waa meel la wada degnaa, laakiin hadda gacantiina ku jirtaa. Marka meelo kale ha sii raadinina haddii aan dhulkiina aan lidinkugu imaanin. Oo nimankan Maaqar la yidhaahdo ma celin kartaan inay ku biiraan SSC, kama celin kartaan, waana niman isla degee, faraha ka qaada, waxbay isla yeelanayaan. Dooda faraha badan ee baraha bulshada dhex marsiinaya, dadka la isnacsiinaya, qabiilaadka isku turtuuraya iyo TikTokyada iyo waxaa la iska dayo. Dadkan hadday maamul noqonayaan ayagaa noqonaya. Maamul ma noqon kartid, aniga igama hoos bixin kartid, waxaan raban kugu sameynaa, taas suuragal ma ah. Dadka hadday maamul noqonayaan, dhaqaale helayaan, budget helayaan, mashaariic helayaan, faraha laga qaadan dhihi lahaa. Arrintaas waa ka gudbaynaa. Haddaan tagno dhanka iyo Ethiopia, dowladda Ethiopia iyo Masar, dowladda Ethiopia iyo Masar xaalkooda cirka ayuu jiraa. Saacadii lasoo dhaafan waxaa leeyahay hub aruursi weyn ayaa jiray oo dowladda Masar waxay leedahay waa in Ethiopia aan weeraraa, oo leedahay halkeed aan ku weeraraa. Okay, Masar iyo Ethiopia khilaafkooda webiga Abay waan la soconaa. Biyo xireenka ay samaysay dowladda Ethiopia waa biyo xireenkaas way samaysay, waana xarigeena ka jaraysaa mar dhow. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa lagu casuumay. Xasan Sheekhna wuxuu ku sugan yahay dalka Masar. Marka khilaaf weynna waa ka dhexeeya labadaas dowladood. Iyadoo taas ay jirta, Masar leedahay waa hawadan ka duqeyna, ay haddana waxaa soo baxday Masar iyo nimanka la yidhaahdo Eritrea iyo Ethiopia inay dagaalamaan. Xaalku haddana faraha ka baxa, dagaal culus ayaa haddana halkaas laga baqay inuu ka qarxo, maadaama ciidamada Ethiopia iyo kuwa Eritrea hub aruurs weyn halkaas ay ka wadaan, weliba dhaqaaqyada ay sii kordheen maalmihii lasoo dhaafay, hanjabaadna laisku dirayo. Marka caalamka wuxuu leeyahay waa in la joojiyaa dagaalka u dhexeeya Eritrea iyo Ethiopia. Hadday Soomaaliya is dhamaynayso, caalamku shaqo kuma lahan. 30 sano ku dhawaada Soomaaliya nakas ka dhigtay, caalamku waxba kama hadlo. Diyaaradaha Baledogle noo joogo annagana isku diraan, wax danay naga leeyihin ma lahan. Haddii Shabaab iyo Soomaali isdagaalayso, shaqo kuma lahan. Haddii ciidanka dowladda wax kale islaynaya, shaqo kuma lahan. Annaga keliya balaayada noola soo raray. Marka ummadda Soomaaliyeedna waa toos qabiil qabiil isku haysato, meel qabiil la taagan. Waxaa marka leeyahay labadan dowlad hala kala badbaadiyo inta aysan dagaalamin. Waxay kala badbaadin ayaa ka mid ah Sacuudiga ka mid ah, oo dhahay waddan Sunni aan nahay oo muslimiin ah, wadamada muslimiinta isdagaalayana uu sii horiya colaadda. Haddii labada gaal isdagaashan waa soo istaaga, wuxuu leeyahay maya, labada gaal hala kala celiyo, waa inay qalad inay isdagaalaan qalad waa. Marka halkaasaan maraynaa, Soomaalinimada iyo muslimnimada iyo carabnimada halkaasay noo maraysaa. Marka waxaan leeyahay labadan dowlad waa isfarsaari doonaan, oo Eritrea iyo nimanka la yidhaahdo Ethiopia qasab isku farsaarayaan. Xaaladdan waxaa mar marka dambe kasii diraysaa, sanad military la aruursanaya, dagaala la wadaa, hub baa lasoo wadaa, Tigrayga la iska hormariyey, dagaalka ayagaa bilaabi doona, kadibna Eritrea dagaal kusii xijin doonta. Ayadan meesha ku dambeyso ishaan ku hayn doonaa iyo wixii kasoo kordha. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud dalka Masar ku sugan yahay. Waxaa la sheegay Masar in ciidamada ay dib u dhigtay ayna hakinayso, maadaama mashaariicdii la rabay ama dhaqaalihii la rabay in la siiyo ciidamada Midowga Afrika uusan meel saarnayn. Masarna waxay ku doodaysaa in Ethiopia xiriirka u jar. Madaxweynaha Soomaaliya waxay ku yidhahdeen Ethiopia xiriirka u jar, kadibna saas ayaa. Marka anna waxaan dhihi lahaa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud in hebelow xiriirka u jar dad ha ugu jarin. Adiga hadda xiriirka u jarayso waa gooni, Soomaaliya hadday isku dhacsan yihiin waa gooni, laakiin waddan intuu kusoo dhex maro waddan hebel xiriirka u jar ha ka yeerin. Waa arrin qalad ah, waa arrin adiga lagu dhex maray. Marka anaga Ethiopia hadda maxaa la dagaal inkastoo naga dhexeeya mid siyaasadeed, haddana dhulkeena hadda kuma socoto. Hadda Eritrea targetkeedu yahay annaga dhulkeena habeysano, ciidamadana aan dhisano. Wax naga galay oo maxaa la yidhaha Ethiopia iyo Masar dagaalkoodana maba jiraan. Masar anaga nagu danaysanaysaa, annagana iskan hormarinaysaa, saldhigii ka rabtaa dhulkeena, dan gooniya noo haysa ma laha. Marka waxaan leenahay Masar iyo Ethiopia haddaa is dagaalaysaan idinku ama hawada iska dagaala ama Suudaan isku dhex mara ama meel kale isku mara, laakiin anaga dhulkeena nooga leexda, sababtoo annagaa jahwareer ku jirna oo meel walba nogala soo duulay. Marka xaaladda Soomaaliyana halkaasay maraysaa. Waan ishaan ku hayn doonaa wix kasoo kordho. Hubka iyo saanada military gobolka Sanaag kusii qulqulayna halkan ayaan kusoo gudbi doonaa. Ciidamada Somaliland kusoo qulqulaya jiidaha ee gobolka Sanaagna halkan ayaan kusoo gudbi doonaa. Kuwa Puntland ayagana halkaas ku qulqulaya waa soo gudbi doonaa. SSC Khaatumo ayadan Ceel Buh iyo deegaanadaas kusii qulqulayso ayadana halkan aan kusoo gudbi doonaa.
Ilahay waxaan leenahay ummad Soomaaliya ha kala qaboojiyo dagaalkii fitnadan, Allah naga dhex qaado, aqliguna ha shaqeeyo. Siyaasiyiinta Soomaaliya waxaan u sheegayaa, Madaxweyne Xasan Sheekh ugu sarreeyo iyo kuwa kale hadda siyaasiyiinta xildoonka iyo kuwa xilalka hayaba, ummadda Soomaaliya la isku dhamayn. Barnaamij sheergare meel fog gaarsiiya. Inta barnaamijka barnaamij lama kulmi doona, waxaan leenahay fi amaan illah.